Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Madaxweyne Trump ayaa shalay bartiisa Truth Social waxa uu ku soo qoray in ciidamada Maraykanka ee shalay howlgal dhinaca cirka ah ay ka fuliyeen Soomaaliya, kaasi uu sheegay in lagu bartilmaameysanayay kooxda ISIS. Trump qoraalkan ayuu kusoo qoray bartiisa Truth Social shalay subaxdii ayuu soo qoray. Marka aroortii qoraalkiisa Donald Trump waxa uu yidhi: "Saaka waxaan amray in weerar qorshaysan lagu fuliyo oo dhinaca cirka ah mas-uul sare oo ka tirsan kooxda ISIS, kaasi oo qorsheeya," ayuu yidhi, "weerarada argagixiso, islamarkaana dad uu qortay oo uu hogaaminayo oo Soomaaliya ku nool." Waxuu yidhi: "Dilaayaashaas oo waxaan helnay ku dhuumanaya godad, islamarkaana khatar ku ah dowladda Maraykanka iyo xulafadooda." Marka wuxuu yidhi: "Weeraradaasi dhinac cirka oon ku qaadnay waxa ay burburiyeen godadkii ay ku noolaayeen, waxaana ay dileen," ayuu yidhi, "dhammaanba argagixisadii halkaasi ku jirtay." Wuxuu yidhi dhinac kastaba kuwaas, wuxuu yidhi, oo waxa uu yeeleynayay dadka shacabka ah. Marka militarigeenna ayaa, wuxuu yidhi, bartilmaameedsaday kooxahaasi ISIska ee qorsheeya, ee muddo qorsheynaya sanadaha, ayuu yidhi, weerarada ay la beegsanayaan Maraykanka iyo xulufadooda. Wuxuu yidhi laakiin Biden iyo calooshood u shaqaystayaasha, madaxweynihii ka horreeyey ayuu cambaareynaya ama dhaleeceynaya. Wuxuu leeyahay Biden iyo kooxaha calooshood u shaqaystayaasha ah sidaasi degdega ah ma aysan uga jawaabi lahayn, ayuu yidhi, sidan tallaabada u qaadnay ma aysan u qaadi lahayn si ay shaqadaasi ay u qabtaan, laakiin inagu waan sameynay. Tani waxay fariin u tahay, ayuu yidhi, ISIS iyo dhammaanba kooxaha kale ee isku dayaya in ay Maraykanka ama dadka Maraykanka ay soo weeraraan. Waan idin heli doonaa, waana idin dili doonaa, ayuu kusoo kabagabeeyey, weliba far waaweyn uu ku qoray qaybta dambe qoraalka bartiisa Truth Social uu kusoo qoray. Marka wuxuu leeyahay weerarkan weerar qorshaysan oo military ayuu ahaa, waxaana lagu bartilmaameysaday nin madaxa oo ISIS ka tirsan iyo dadkii isaga la shaqaynaya uu qortay, kuwaasi oo khatar ku ahaa ammaanka wadanka Maraykanka iyo wadamada xulufada la ah. Marka Biden ayuu sidoo kalena halkaas kula tiigsanaya. Wuxuu leeyahay sida aan u fuliyey amaba aan u amray weerarkaasi in la fuliyo isaga iyo calooshidu shaqaystayaasha, waxuu ka wadaa dadkii isaga ay isku dhowaayeen oo maba xulufada la ahaa xilligii uu madaxweynaha ahaa, sidaas oo kale ma aysan samayn jirin, laakiin anigu waan sameeyey, ayuu leeyahay. Hadalkaasi kooban ayaan rabay oo Trump bartiisa Truth Social uu kusoo qoray inaan idinla wadaago. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta.